Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, islamarkaana qodob iyo qodob ugu eegi doonaa sida Trump uu goddheer ugu riday mustaqbalka dhinaca dimuqraadiga ee Mareykanka iyo samcad dilka baxsan ee uu dalka kaga tegayo. Tan iyo intii ay dhacday doorashadii 3dii bishii Nofembar ama bishii hore ee 11aad ee sanadkan, waxaa soo baxay daldaloolo waaweyn iyo weliba magacdil xoogan iyo kala qaybin dhan kasta ah oo uu Trump u geysanayo dalweynaha Mareykanka, oo ka mid ah dunida dalalka lagu hirto dhinaca dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, awoodda dhaqaalaha, tan tiknolojiyadda, cilmiga iyo dadyowga kala duwan iyo diimaha kala duwan. Sidoo kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu isku darsaday hadallo kala duwan oo dhammaantood deelqaaf reebay iyo ficilo dalkan ku riday in uu noqdo dal kala dhantaalan. Haddaba bal aynu fiirino tallaabooyinkii ugu dambeeyey Trump uu ku kacay muddadii toddobaadada ahayd. Waxaa ugu dambeysay go-aankii uu maxkamadda sare ee dalka Mareykanka uu u gudbiyey, taasoo habeennimadii Sabtida soo gelaysay diiday go-aan loo arkayay inuu ahaa kii ugu foosha xumaa uguna ceebaysnaa ee maxkamadda sare loo soo gudbiyo. Marka ereyadaasi loo isticmaalaya, waxaa la isweydiin karaa go-aan iyo weliba dacwad maxkamad loo gudbiyey maxaa loo caaya? Laakiin sidaas maaha. Dalka Mareykanku maxkamadihiisu way kala duwan yihiin. Waxaa jira maxkamado heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer federaal oo markaasi kala duwan, waxaana jira dhowr maxkamadood oo kala hooseeya, waxayna u dhacaan siyaabo kala duwan. Dalka Mareykanka waa federaal. Sidaa daraaddeed federaalku waxyaalaha uu sahlay waxaa ka mid ah in gobol kasta uu maamulo doorashadiisa, iyadoo ay dusha kala socdaan laanta dhinaca indha-indhaynta heer federaal ee qaabka doorashaynta dalka Mareykanka. Laakiin gobolka marka ay daldaloolo dhinaca ay ka dhacaan, wax isdabamarin ama in sidoo kale cabasho iyo tabasha ay timaado, jaranjarooyin dhinaca garsoorka ayaa arrintu soo marta, waxayna kasoo bilaabataa maxkamadaha hoose ayagoo soo gaadho kuwa heer federaal. Kadib haddii kale oo laisla mari waayana maxkamadda racfaanka, ugu dambeynna maxkamadda sare. Laakiin Trump ayaa waxa uu jebiyey dhaqamadaasoo dhan. Dacwad markay noqoto iyo cabasho ama tabasho in la fiiriyo waxaa iska leh xaqna u leh gobolka iyo guddoomiyaashiisa, sida guddoomiyaha gobolka, xogayaha guud ee gobolka iyo xeraalyaha. Saddexdaasi waxay xaq midkood u leeyahay ama saddexdooda socdaa uu damci karaa ama dalba karaa in doorashada dib loo baadho ama la sameeyo, waa ta gobolkoodii. Waxyaalaha dhif iyo naadirka ah, arrimaha cusub ee ugubka ah iyo weliba waxyaalaha mahadhooyinka Mareykanka lagu arkay waa waxa uu sameeyey xeeraalyaha guud ee gobolka Texas dalka Mareykanka, oo ah gobol dhinaca guduudka u janjeera, kaasoo dalbaday in afar gobol oo uu doolaalo tegay oo aan goboladiisa ahayn in maxkamadda sare ay doorashooyinkoodii laasho. Waxay noqotay ceeb iyo anfariir. Wax kastaba ay ha noqotee, maxkamadda sare hadalka ay soo saartay ayaa waxa uu noqdaa mid u qoosgeeyey Mr. Trump, waxaana lagu yidhi gebi ahaanba ma noqon karto wax dan ah oo khusaysa in gobol kale uu gobol kale dacweeyo. Taasi maaha, ayaa layidhi, keliya wax inugu cusub habdhaqankeena, laakiin waa wax kale oo muujinaya habxumo. Maxkamadda sare waxay sidoo kale cayday habdhaqanka qaar ka mid ah xubnaha isbiirsaday ee isugu yeedhay inay sharci yaqaano yihiin, kuwaasoo xisbiga Jamhuuriga ugu hiliyey xisbi ahaan, balse aan fiirin dastuurka dalka Mareykanka. Mareykanka waxaa lagu tilmaamaa dadkii kala duwanaa iyo dalkii ballaadhnaa ee baahsanaa ee uu isku hayey dastuurka adagu. Dastuurka Mareykanka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa dastuurka ugu ballaaran ee dunida lagu daydo dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca diinta, dhinaca xorriyadda qowlka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ilaalinta xogta. Dhammaantood waxaa la sheegaa in qoraallo waaweyn lagu daray. Gobolada Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin, afartaa gobol ayay ka cawdeen xubnaha Trump. Saasoo ay tahay haddana waxaa cajiib ah oo la isweydiiyey sida ay ugu dababa'een Mr. Trump, ayaa la yidhi xubno u muuqda in ay naf bidayaan. Taa waxaa sii dheer kala qaybsanaanta mabda'a iyo kalarka ama midabka ah ee dalka Mareykanka ka dhacay. Waxaa jira kumanaan iyo kumanaan qof oo jibaysan oo taageero lixaadle oo madax maran u haya Trump. Trump waxa uu iibiyey hadallo waaweyn oo ay ka mid tahay in dalka Mareykanka la soo celiyo oo laga soo celiyo in la dhacay oo kale. Wuxuu tusay in doorashadii la doortay madaxweynihii madowgaha kii ugu horreeyey abid ay ahayd khaladaad aada u waaweyn oo la sameeyey, hadallo dadban uu ku tuuray. Marar badanna wuxuu sheegay in Obama uusan ahayn nin Maraykan kuba dhashay. Mar kalena wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin Muslim. Mar kale wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin Qur-aanka bartay. Taas waxaa kaaga sii daran habdhaqanada kale uu kula dhaqmay dalalka qaarkood. Dalalka Islaamka ayuu qaarkood wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dalal xumaanta iyo argagixisnimada dhoofiya, wuxuuna sheegay in Islaamka waddanka laga mamnuuco. Islaamkana si gaara ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay tahay markaasi dad ahaan dadka aaminsan in hangol faraare layskaga qabto. Taa waxaa kaaga sii daran dadka madowga ah hadallo deelqaaf oo waaweyn ayaa laga soo xigtay inuu ka sheegay, oo ay ka mid tahay in ay yihiin dad markaasi ka liita dadka kale. Mar kalena waxa uu sheegay in hogaamiyaasha iyo qaaradda Afrika gebi ahaantoodba ay yihiin meel kudaafada iyo hogaamiyaal kudaafada. Si kastoo ay noqotaba, hadalladaas waxaa sii dheer inuu Yurub ayaga lafkooda farageliyey, islamarkaana ku tilmaamay inay Maraykanka caqli caqli ku deeya, oo uu sheegay inay dhaqaalaha gashaanbuurta NATO dhinaca difaaca ay ku bixiyaan ay Maraykanka ugu roonaanayaan inuu isagu.
Bixiyo qarashka ugu badan. Taasina waxay keentay ama gilgishay gebi ahaanba wax lagu sifeeyey sida Maraykanka iyo cilaaqaadka soo jireenka ee Yurub u xumaaday. Dhanka kale, waxa uusan dhaafin xataa heshiisyadii waaweynaa ee caalamiga. Wuxuu ka baxay heshiiskii climate change-ga, waxa loo yaqaano cimilada isbedelaysa, oo haddeerto af labadii laga yeedhayo sii xumaanta ay sii xumaanayso ee Paris Climate Change loo yaqaanay, taasoo u eg inuu ku xududsiibayay islamarkaana kula dirirayay mabaadi'dii iyo halkudhegyadii waaweynaa, waxqabadkii iyo dhaxalkii Trump uu doonayay inuu baabi'iyo ee Obama iyo Joe Biden kan haatan kusoo laba kacleeyay. Doorashadiisa dad badan ayaa siyaabo badan u kala arka inay wax ka jiraan sheegashooyinkiisa qaar ka mid ah in dadka Maraykanka ee caqliga u saaxiibka iyo kuwa waxbartay isdhaafiyeen kadib markii ay arkeen in uu khatar kusii yahay in la sii wado. Haddaba waxaa ama uu talada sii wado. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Trump dabadii Maraykan muxuu mudan doona? Dadka aqoon-yahanka, kuwa siyaasadda qaadaadhiga, warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka sida Washington Post, New York Times, CNN, Fox News iyo weliba warbaahinta MSNBC ay ka mid tahay, gebi ahaantood qaadadhigayaashooda iyo ragga rugcadaaga oo qaarkood 50kii sane ugu dambeeyey siyaasadda Maraykanka ka warramayay, waxay sheegeen in Mr Biden 4ta sane ugu horeysa xataa uusan 50% ka bedeli karin mabaadi'da kala irdhaynta, mabaadi'da dhinaca dantiqoofnimada, hagaajinta sumcaddii Maraykanka ee dibadda, hagaajinta cilaaqaadka dadka Maraykanka wada jooga iyo midaynta dadka guud ee Maraykanka, shuruucda lagu tuntay iyo soo celintooda, shacabka faraha badan ee la handaday iyo weliba sidoo kale shaqaalaha dowladda uu xididsiibay islamarkaana uu u fiirsaday dadka aan isaga mabda'iisa raacsanayn in laga takhalusay muddo badan qaadanayso, shuruucda tarabeelka ee dhinaca socdaalka, shuruucda tarabeelka ee dhinaca guryeynta, dhinaca kale ee taageerada waxa welfareka loo yaqaano ee qoysaska danyarta lagu taageero, iyo sidoo kale waxbarashada wax badan ka bedelay, gebi ahaanba waxay noqon doonaan ayaa layidhi kuwo waqtigu iyo kabuhuba kaga dhamaadaan Mr Biden. Waxaa kaloo la sheegay in sawirka dibadda iyo dagaalada faraha badan ee uu Maraykanka geliyey ee dhinaca diblomaasiyad, ha ugu darnaado kan Shiinaha, sidoo kale kan reer Yurub, Canada iyo Mexico wixii ka dhacay, iyo sidoo kale wadamo badan oo ka mid ah wadamada dimuqraadiyadda u janjeera iyo cilaaqaadada dantu keentay ee lacagta salka ku haya ee uu dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia dalal ay ka mid tahay uu la saxeexday, dhammaantood waxay muujin doonaan ayaa layidhi in dib u hagaajintooda iyo dib u dayactirkoodu ay ku daba dheeraadaan Mr Biden. Biden haatan waxaa kusoo rogma doona markuu 20ka bisha Janaayo qabsado madaxtinimada dalka Maraykanka wax lagu yeedhay markaasi daadad iyo weliba mushkilado waaweyn oo uu abuuray Mr Trump. Trump waxaa la leeyahay tegiyey oo elari, waxaana taa looga gol leeyahay Trump waxa uu sidoo kale kusii jiri doonaa baa layidhi siyaasadda haddii aan la qaadin tallaabooyin adag. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in Trump sida ugu dhaqsaha badan loo wiiqa awoodiisa dhinaca dhaqaale iyo tiisa saameyneed, sidoo kalena laga daba tago inuu cafiyey ama cafis hordhaca usii sameeyey qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa oo la aaminsan yahay xataa in ay wax kale iska daayey ay kala dilaaleen oo ama ay kala iibiyeen waxyaalo lagu sifeeyey ama lagu macneeyey dadka la doonayo in lasii cafiyo oo ay lacaga ka qaateen. Fadeexadaha waaweyn ee kale haysta waxaa kamid ah cilaaqaadka Ruushka. Waxaa kaloo baaritaano laleeyahay lagu sameeyo arrinta dhinaca nidaamka cashuuraha oo la aaminsan yahay inuu gacantogaaleeyey, isla markaana uusan tobanaan sano gambo cashuura uusan siinin waaxda cashuuraha ee dalka Maraykanka. Dadka leh Trump ha laga aarsado waxay leeyihiin haddii aan laga aarsan islamarkaana aan la adkeenin tallaabooyinka laga qaadayo, ugu yaraan aan la rifin awoodiisa iyo baalasha faraha badan ee uu ku dhaabtay waaxaha kala duwan ee dalka Maraykanka, ha ugu darnaadeen waaxaha gaashaandhig Pentagonka si kale loo yaqaano, waaxda arrimaha dibadda, cadaaladda, waaxda guryeynta, waaxda waxbarashada, dhammaan haddii aan laga daba tegin islamarkaana aan la xididasiibin, waxa ay leeyihiin waxaa laga dooni doonaa Maraykan meel dheer. Waxaana xataa suuragala inuu 4 sannadood kadib uu dib usoo laba kacleeyo sanadka 2024, 2025 uu doono mar kale in la doorto. Cid u diidaysa ma laha inuu mar labaad sharaxo tan iyo inta uu u baahan yahay inuu mar labaad jagada qabsado. Si kastaba ha noqotee, Horufadhi Media waxa ay kaloo isha ku hay doontaa waxyaalaha kasoo naascadaada maalmaha iyo toddobadada soo socda, haddii Eebaha awoodda badan uu inoo ogolaado inaynu eegno siyaasadda Maraykanka oo siyaabo badan ugu xidhan isla markaana cilaaqaad ugala dhexeeyo Soomaalida guud ahaan iyo Soomaaliya jamhuuriyad ahaan. Intaan ku joojiyo dabayshana qiimaha leh, tan iyo intaas arki doono barnaamijka waxaa xiise leh oo xiise badan leh toddobaadka dambe. Amaana Allah.